Weliba anigu commissionkan haystaa, commissionka hablaha representationna may lahayn oo hablaha u hayliya. Systemkuna totally maca anaga. Anigu waxaanu rumaysanahay oo dee lasoo xaqiijiyeyba inay xisbiyadu ka soo horjeedeen in gabdho soo baxaan.
Keliya kuma salaysta marka laga hadlayo haweenka doonaya inay electionska ka qayb qaataan ama dowladaha hoose ama baarlamaanka kii doonaba ha ahaadaane, laakiin sidaas aad sheegtay, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano cultural issues.
Waxaanu nidhi dee horta dumarku hantiba male ma guuraana. Iminka Nuuradiin, macalin Nuuradiin wuxuu ka dhawaajay dumarku inaanay guryahooga u iibin karin. Maba lihin guriye, maxaan u iibinaa? Guriga aanu dhisano dee ninkaygunbaaba igu qabsanaya ama inankaygaa leh.
Inagala qaybgelaya dhinaca midig baan ka bilaabmayaaye si aynu isu barano oo u fahantaan. Sacdiye Muuse Axmed waa haweeye u dhaqdhaqaaqe arrimaha haweenka ee ka qayb qaadashada siyaasadda iyo kaalin inay ku yeeshaan maamulka dalka. Sacdiye Muuse sidoo kalena waxay ka shaqaynaysay in badan arrimaha horumarka iyo bilaadantinimada Somaliland, hay'ado waaweyn oo dalkaabay madax ka soo noqotay, ka soo shaqaysay. Siyaasaddana way gashay, musharax intii u tartamay doorashada golaha wakiilada ee sanadkii 2021. Dhinaca waxaa kaloo ku xigta oo dhinacaygan midig fadhida Hadliye Maxamed Ismaaciil, waa haweenka siyaasadda ku jira, xisbigii Cadaaladda iyo Daryeelka ee tartankii dhowaa aan kusoo bixin bay muddo badan ku jirtay oo ay garabka haweenka madax ka ahayd. Sidoo kalena doorashadii golaha wakiiladana xildhibaanadii u tartameen kusoo bixin weeye. Dhinacayga bidix waxaa fadhida walaashay Muna Bile Xirsi oo ah haweenka firfircoon ee dhalinyarada ah ee siyaasadda ku jira, guddoomiye ku-xigeen urur siyaasadeedkii Hillaac, haweenka siyaasadda aada u daneeya ka mid ah. Mubaarig Cabdi waa garyaqana wada garanaysaan, sidoo kalena human right activist, arrimaha xuquuqa lisaanka uu dhaqdhaqaaqa una dooda Mubaarig. Sidoo kale waa la taliyaha sharciga ee golaha wakiilada Somaliland. Mubaarig waxaa kusii xiga oo dhinaca ka shishe ka xiga Nuurudiin Maxamed Cabdi, waa bara jaamacadeed ama macalin jaamacadeed, sidoo kalena u dhaqdhaqaaqay arrimaha xuquuqda siyaasadda iyo xuquuqda ka qaybgalka xuquuqda siyaasadda. Wuxuu aada u daneeyaa horumarka iyo dowlad wadaagga, dowlad wanaagga. Intaas waa xubnaha ka qaybgelaya dooda. Anigoo Sadaam Maxameda baa idiin daadihin doona oo saxafi ah. Waxaan doonayaa inaan hordhac yaro kooban ku furo si aynu isula fahna halkaynu ka duulaynaa, xaggaynu soo u soconnaa. Somaliland waxa ay rajaynaysaa inay qabato doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka oo isa saara oo qorshaysan in la qabto 31-ka bisha May 2026. Guddida doorashooyinka Somaliland waxay sheegeen inay arrintaa diyaar u yihiin, farsamo ahaana aanay jirin caqabad ka hortaagan in la qabto. Madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo la doortay dhowaan sanadkii hore dabayaaqadiisii, kulamadii ugu horreeyey ee uu sameeyo waxaa ka mid ah kulan uu la yeeshay guddida doorashooyinka. Kulankaa war-saxaafadeedkii madaxtooyadu ka soo saartay wax lagu xaqiijiyey inay madaxweynaha ka go'an tahay inuu fuliyo ballanqaadkiisii ahaa inuu qabanayo doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka oo isa saara, taasina ay tahay muhiimad aada ugu weyn madaxweynaha. Sidoo kale war-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in madaxweyne guddida doorashooyinka uu kala hadlay in looga baahan yahay inay soo bandhigaan jadwalka doorashada lagu galayo oo caddaynaya qaabka doorashada howlaheeda loo fudaydinayo waqtiga doorashada ka hadhay. Xisbiyada siyaasadda oo hadlayna waxay sheegeen arrintaa inay aada ugu hanweyin. Guddoomiyaha xisbilxaakimka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan wuxuu yidhi waan diyaar baanu nahay. Guddoomiyaha Kaah Maxamuud Xaashi waxa uu yidhi annagu waxaan diyaar unay inaan arrimaha doorashada fudaydino, wax caqabad inaanay xaggayga ka iman. Xisbiga Kulmiye guddoomiyihiisa Maxamed Kaahin oo dhowaan hadlayeyna wuxuu sheegay inay ka go'an tahay xisbi ahaan inay ka qayb galaan doorashooyinka, waqtigoodana ay ku dhacaan. Intaa marka la isla helo waa arrin wanaagsan oo bishaaro ah. Saasay tahay caqabada ayaa doorashooyinka dhinac yaalla. Doorashooyinkii kuwa ka horreeyey ee la qabtay May 2021, ka qaybgalka haweenka ee doorashooyinkaas ama natiijadii ka soo baxday ee haweenku kaalintooda aad bay u hooseysay. 220 xubnood oo gola deegaan haweenku waxay heleen saddex kursi oo keliya. 220 kursi bay saddex kursi haweenku ka heleen. 82 xubnood oo golaha wakiilada ana wakhtigii doorashada natiijadeeda lagu dhawaaqayay waxba may helin, laakiin xildhibaan reer Awdal ahaa oo Allahu naxariistee dhintay ayaa kursi uu baneeyey ay haweeney xildhibaanada ahi ku soo baxday.
Waxay taas muujinaysaa in haweenku aanay ku lahayn doorkii ay ahayd inay ku lahaadaan talada dalka iyo maamulka dalka iyo miisaska masiirka ummadda lagu jaangooyo. Marka doorashada soo socotaa waxaynu caawa falanqaynaynaa kaalinta ay haweenku ku yeelan karaan iyo doorkooda loo baahan yahay inay ku yeeshaan, ma qaadan doonaan se maxaa caqabadee ka hortaagan iyo caqabadaha laftoodanu falanqayn doono. Sidaasi la mid ah saamiga gobollada oo ah arrin kale aynu isagana caawa falanqaynayno ayaa isna ah midaan isku dheelitirnayn. Gobollada dalka saamiga kuraasta iyo xildhibaanada golaha wakiilada dood baa ka taagan, gobollo badanna cabashay qabaan. Tusaale nool waxaynu ah gobolka Sanaag, deegaanadiisa Sanaag Bari oo dhan oo dhul ballaadhan ah, Somaliland saamigii ay xaq ugu lahaayeen kama ay helin caqabado iyo cillado jira aawadeed. Doorashooyinkii hore nidaamadii ugu soo bixi jireen markii dambe waa laga saaray. Waxay la yidhi doorashadii waa inay noqotaa one man one vote, qof kastoo soo baxayana waa inuu cod ku soo baxaa. Deegaanada qaarna doorashadu kama dhacdo. Sool deegaano badan oo ka midana waynu ognahay iminka inaanay doorasho suuragal ka ahayn dhowaan. Arrintaa lafteeda xalkeeda waa in wax laga yidhaahdo oo representation ay helaan dadka deegaanada Somaliland ku nool oo dhani. Marka arrimahaas aynu falanqaynaynaa. Waxaan ku bilaabayaa markaa su-aasha koowaad oo aan doonayo inaan ku furfuro si aynu isla jaan qaadno. Sacdiye Muuse ayaan weydiinayaa, maxay yihiin caqabadaha waaweyn ee hortaagan in haweenku ay ku yeeshaan kaalintooda doorashooyinka Somaliland? Si caqabadaha sideeba looga jawaabi karaa?
Arrinta haweenku niyow waa arrin culus, dowladaha joogana ku fudud. Waa arrin culusoo de markaad eegto populationka dalkan waxa loo inta markay ugu liidano waa 60 haddaanay kaba badnayn. Maya, 60 adigu 55 iska badhi 60 marka laisku soo celceliska oo kaleeto. Waana dadka codeeya runtii oo kuyuga gala oo codeeya. Laakiin arrinteennan ah in dhaqanku uu yahay ka ugu horeeya ee horta isagu iminka jaangooya siyaasadeenna, waayo mushkiladdeena haysta waxaan xisbiyada jiraa, kuwii ilaa iminka jiray iyo kuwa iminka jiraa, kaadir ma laha iyagu. Xisbiguna mar haddaanu kaadir isagu leeyahay aanu jirin, dad isagu tareengaraysto tababartayoo dadkiisa xisbiyadiisa ku jiraa oo aanu hadhow lasoo sharxaa aanay jirin, ee ay tahay jaantaa rogan iyo yaa lacag haystayo yaa doonaya inuu doorashada galo, had iyo jeeraale caqabadu halkeedii oolaysa. Taas waa ta u horeysa ee maaragtay aan la qiimeyn gaara, maxay tahay, xisbiyadu aanay qiimeyn gaara siin dadka la soo halgamay ma siiyaan. Waayo waxay ahayd iyagu inay marka hore ka fuur yeelaan dadkooda iyaga la soo halgamay, soona sidii loo soo saari lahaana falugeed qabtaan. Waxay noqotay lacag, waxay noqotay qabiilo, waxay noqotay adigu dee ninba meeshuu kaa soo gaadho ayay noqonaysaa. Qof soo socday oo xisbiyada ku jiray 30kii sano u dambeeyay, intii dhowr iyo 20kii sano iminka ay jireen ku jiray, ayaa waxaa imanaya qofan weligiiba iman oo hadduu doono ama dibadda ka yimi ama xoogaa lacag haysa ama meeloo kaasaa la qaadanaya. Shilada labaad waxaa reerkeedu baa loo diraya. Marka inkastoo constituencygu ay tahay fiicantaho dee in gunta laga soo bilaabo uu sax yahay, taasina waxay keenaysaa marka arrintii dhaqankay dabada la gelaysaa. Arrinta dhaqankuna mar kow inkastoo beriga dhowta aanu soo xaqiijinay inaan run ahayn oo qaar badanoo naga mid a reerahoodu wateen, oo aanan runtii aynu odayaal badan iyo dad badan ay deena wateen reerka iyagu, haddana kolley iyo kolleyba rag iyo dumarbana way lahayd dadka ay qaarna qaadanayaan. Marka mushkiladaasina waxay keentay had iyo jeeraalo qofku halkii uu doonayey dee kama heli karayo. Waxyaabaha kale mushkiladda waxaa ka mid ah lacag aad iyo aad u tiro badan baa la isticmaalaya. Meelshaad istaagtaba waa lacag, waa qaadkii, waa sigaarkii, waa maxaygii, waa leyrhkii oo tegey, waa telefoonkii iyo dhalinyarada moobilkii baa lumay, waa tikiradii baa la bixin waaye, waa waxweyn. Waxaad gelaysaa runtii, waxaad gelaysaa waxa inaan shaqaba ku lahayn oo aanad kusii talagelin. Dadku waa in marka hore ku talagelin bay gelayaan. Meeshaad istaagtaba excuse adigu mushkilad kasta oo qof haysta waa inaad adigu xalishaa. Meeshiina raggu waxay nagaga duwan yihiin dee nimanku iyaga maxay tayihiin ismaalgeliye oo dadkan sii jooga establishmentka la yidhaahda, ama wadaadada ha noqdeen ama kuwa bacbisirka ha noqdeen ama xisbiyada ha noqdeen, dad bay iyagu gaaray dee wax gashadaan. Laakiin dumarku annagu markii horena kootihii baan dee la sugayo in doora wakhtiga naga qaaday, wakhti aada u dambeeyana wax la yidhi kooti wuu dhammaaday. Marka intaydii dee markaa muuqatay unbaa lagu tuuray, muu ahayn waxaanu kulligayo sii diyaargarownay oo qalbiga ka doonayno usoo diyaargarownay. Iminka haddaba way ka duwan tahay sidii hore. Insha Allah waxaan markaanu runtiina waanu helaa, waan hubaa anigu ilaa 7 8 naga mid inay soo baxeen.
Laakiin systemkan commissionka oo aan hayn, aan muuqan, maaha transparent maaha. Waxa weeyaan sanduuqyaa la keenayaa, sanduuq baa laga waxa laga yaabaa sharcigu waxa weeyaan sanduuqu inuu 24-ka saacadood u horreeya soo galo degmooyinka. Qaar anaga gobolkayaga ka mid waxay yimaadeen 3-4 casho kabacdi ama wiig kabacdi oo kale. Marka cid markii la yidhi ha la dacwoodana, maalin intii 3dii habeenimo lagu dhawaaqay ayaa aroortiina xafiisyadii la wada xidhay. Marka waxyaabo aan sax ahayn oo badan buu ku dhaqmaa, oo weliba anigu commissionkaan haystaa. Commissionka hablaha representationna may lahayn oo hablaha u hayliya, systemkuna totally maca anaga anigu waxaanu rumaysanahay oo dee lasoo xaqiijiyeyba inay xisbiyadu ka soo horjeedeen in gabdha soo baxaan oo sidii ugu badan loo reebayey. Laakiin taa maanta waynu kasii tabaabashaysanayna haddii Ilaha yidhahdo. Horta maantii hore halkaasay sheekadu martay anagu, laakiin waa faa'iidaynoo ahaydoo waxaanu jebinay gidaaro badan oo markii hore nala ku xuuxinayay ayaa daaqadda ka baxay. Hopefully markaa markan sidii hore way dhaamaysaa baan malaynaya.
Waynu furfuranaynaa hadalka. Aad bay Saadi u mahadsan tahay. Waxaan doonayaa inaan su-aasha mid la mida weydiiyo walaalkii Nuurudiin. Maxaa ay tahay caqabadaha haweenka hortaagan guud ahaan, sidoo kalena caqabad ku ah dadka la haybsooco ama dadka laga tirada badan yahay ama dhallinyaradaba in general ee aan dadka siyaasadda looga bartay ee siyaasaddu ay u xidhan tahay, dadka aan haynin inay kaalme helaan, maxaa hortaagan?
Koley Saadiyaa inta badan hadalkii furfurtay, laakiin marka laga hadlayo innaga dalkeenna laba process baynu soo marnay oo dumarku ay qayb bay ka ahaayeen. Waxaan soo sameynay waxa loo yaqaano peace buildingkii, oo haweenku peace buildingka qayb bay ka ahaayeen, oo markii shirarkii la sameynayay dowladnimada aynu soo asaasaynay roolkooda aad bay u cadayd. Sidoo kale markii dambe state formationka aynu sameynaynayna dumarku qayb bay ka ahaayeen. Laakiin mushkiladu waxay dhaceen state formationka markii aynu sameynaynay, dumarka mar kastoo statekeenu uu sii kordho ka muuqashadooda iyo ka qayb qaadashadooda aad bay u yarayd, hadday tahay golayaasha wasiirada, hadday tahay agaasimayaasha, iyo hadday tahay maxaa barsaabada, iyo hadday tahay laamaha kala duwan ee dowladda. Marka caqabaduhu keliya kuma salaysta marka laga hadlayo haweenka doonaya inay electionska ka qayb qaataan ama dowladaha hoose ama baarlamaanka kii doonaba ha ahaadaane. Laakiin sidaas aad sheegtay, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano cultural issues. Marka arrinta dhaqanka iyo stereotype waa arrin jirta, sidaa Saadi sheegtay, oo muhiimkeeda leh, oo marka odaygii oday dhaqameedkii ayaa endorse gareynaya qofkii ama inankii ama inantii. Marka ninkii odayga ahaa ee caaqilka ahaa ama suldaanka ahaa ee marka horeba uu nin sii invest gariyey, haddaad istiraahad intaad u tagto tiraahid kaalayo aniga sharax, waxaa laga yaabaa waqti bay kuga qaadanaysaa. Marka arrinta dhaqanku waa lafdhabarta ugu muhiimsan ee ah in ay qofka endorse gareeyaan ee ay bulshada ama kalaankaagu kasoo dhex joogo ay ka endorse gareeyaan. Qodobka labaad ee Saadiina sheegtaan ku dari lahaa waxa weeyaan waxa loo yaqaan lack of political will. Haweenku markay doonayaan inay sharaxaan, inta kasii horeysa xoog uma sii shaqaystaan. Ayaamaha ugu dambeeya ayuunbaa wax loo yaqaano gender inclusivity iyo manifesto iyo aynu dhaqdhaqaaqno ama quota aynu la nimaadno. Laakiin maaha qaar marka horeba programmadoodu. Ragga qaar baad arkaysaa 20 sano, 10 sano, 5 sano sii sharaxnaayo, intaa dadkiisii investment sii gelinayay. Waxaa kaloo qaba caqabadda saddexaad aan ku dari lahaa waxa loo yaqaano electoral lawgeena kuma jirto waxa loo yaqaano quota. Quotaduna waqti badan bay naga qaadatay. Aakhirkii 20kii sane ugu dambeeyey markii laga soo shaqaynayay, markii dambe waa tii nagu adkaatay inaan ansixino. Sidaa ay Saadiya sheegtay, waqti badan bay ka lumisay. Therefore marka haddaynu accessibility, hadday quotada ay joogi lahayd, waxaa suurtagala inay representationka aan ku yeelan lahayn. Waxaa kaloo iyana haweenka caqabad gaar ku ah waxa loo yaqaano financial barrier. Lacagta kharashka ku baxda doorashadu aad bay u badan tahay. Ninku ama waa calool adayga gurigiisu iibinaya, ama reerkooda contribution usoo guranaya, ama cid kale baloodho uu soo dhacay buu samaysanaya. Laakiin haweenku doonaysa inay issharaxdaa ma ogolo gurigii yaraa ee carruurta ku jirtay inay ka iibso. Therefore markaa lacag ay soo amahato cid invest garaynaysaana meesha ma jirto. Marka financial barrierkuna waa caqabad kaloo jirta. Waxaa kaloo iyana muhiim ah arrinta security-ga. Sidaas Saadiya sheegtay, electionsku marka timaado securitygeedu way fara badan tahay. Waxaa suurtagala in codkaagii la dhaco, waxaa suurtagala inaad garanayn cid ku shaqaynaysaba, waxaa suurtagala deegaankaaga ahaan inaad ka shaqaynayso. Waxaa kaloo iyana jira haweenku sidoodaba nadweegyada ay asxaabta qaranka ku leeyihiin aad buu u liidataa. Raggu intaa waa isgacan qabtaan, waxbay istarayaan, waa isku abaal dhiganayaan, maalinba maalin buu support garanaya. Marka movementka networka ama Wadani ku sheeg ama Kulmiye ku sheeg ama midkaa ku sheego, movementka qofka ka dhex muuqdaa Ee meeshaa sumcadda iyo magaca ku leh ee intaa waqtigiisa soo gelinaya, hadhow toolo marka timaado issharaxidda xagga hore ayaa laga gelinayaa.
Caqabadihii adiga shakhsiyan kusoo wajahay maxaad nagala wadaagi kartaa? Nooga warran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa horta dhammaan xarunta, waan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo xaruntan human rightska ee inoo qabatay doodan oo ah aqoon isweydaarsi. Horta aad baan u salaamayaa. Ta labaad, marka aan ku soo noqdo su'aashaydii, horta anigu musharax baan ahaa golaha deegaanka ah. Golaha deegaanku wuu ka caqabad badnaa golaha baarlamanka. Markaanu issharaxnay, hablaha baarlamanka hanti maguuraana laguma xidhin. Annaga waxaa lana yidhi qof walba degmada uu iska sharaxayo ama gobolka uu iska sharaxayo, deegaanka uu ka qaybgelayo, waa inuu ku yeeshaa hanti maguuraana, guri waa inuu ku yeeshaa. Therefore dee anigu gobolka Togdheer baan iska sharaxay, hantidayduna waxay ku taalay gobolka Waqooyi Galbeed. Maroodi Jeexa, Waqooyi Galbeed waa markii hore. Marka waa arrintaa waanu ka doodnay. Waxaanu nidhi dee horta dumarku hantiba male maguuraana. Iminka Nuuradiin, macalin Nuuradiin wuxuu ka dhawaajay dumarku inaanay guryahooga u iibin karin. Maba lihin guriye, maxaan u iibinaa? Guriga aan dhisano dee ninkaygunbaaba igu qabsanaya ama inankaygaa leh. Markaa gabadhu haweenku hantiba male ay xaraashaan. Marka waxaanu jabinay deyrka ah inaananu annagu lanagu xidhin hanti. Anu dadkii ka dooday baan ka mid ahaa. Waxaan idhi dee annagu waxaanu nahay haween, hantidayadana ragunbaa leh, inankaygaaba igu qabsanaya dee oo leh. Marka waxaanu leenahay oo meel walba nooga dhisan ma jirto. Markaa taa ha lanaga daayo sidii lanooga daayey lacagtii dee xusbiyadu iyo qaadayeen commissionkuba. Okay, taas horta caqabad bay ahayd. Caqabadda kale waxay ahayd in lagu xidhay, aad baa loo adkeeyey golaha deegaanka, in annaga lanagu xidhay shahaado jaamacadeed oo la yidhi jaamicad qof aan gelin ma so ka baxayo golaha. Baarlamanku waxay ahaayeen dugsi dhexe xitaa waa lagu qaadanay, dugsi sare. Annaga jaamacad baa lanagu xidhay, Ingiriis ha u hooseeyo digrii. Okay, iyadoo sidaa loo adkeeyey yaan u babac dhignay challengeska nagaga hor yimi ee badan. Horta anigu dhaqanka iyo maxay ahayday diinta, xagga diinta waxaa jirtay wadaadadu inay masaajidada naga Culimada diinta inay wadaadadu dee nagaga khudbadeeyeen masaajidada.
Waxaad ka wadaa culimada diinta? Ma siday caqabad u tahay haweenka, caqabad ugu tahay inaanay xisbiyada kaalin fiican ku dhex lahayn oo sallaankii mansabka lagu korayayba ay ka maqan yihiin? Sasee wax looga qaban karaa?
Bismillah. Haddaan walaal su'aasha aan ku soo dhawaado, horta waa runoo dee anigu fikirkayga waxa weeyaan siyaasadda waxa laga galaa ama albaabka laga galaa waxa weeyaan xisbiyadii. Mar dhoweyd waxayna soo martay fursad qaaliya oo 10kii sannadoodba marbaa la furaa ururada. Tartankii ururada ee ay ka soo bilaabmay dhowr iyo labaatanka urur ku soo bilaabmay, wakhtigii la tartansiinayey waxaa lagu xidhayey requirement ama waxaa lagu xidhayey qodobo ayaa looga dhigayey bundig, haddaanay shuruudaha buuxin inaanay ku yacni aanay noqonaynin ururo noqonaynin. Guddiga diiwaangelinta Siciid baa markaa aada uga shaqaynayey. Shirarkii aanu ka soo qayb galaynay ee guddoomiyeyaasha ururadoo dhan dhammaystirnaayeen, waxaa lagaga doodi jiray sidee bay u suurtogeli kartaa inay haweenku hoggaanka sare ee xisbiyada ay soo galaan. Marka doodo dhaadheer kadib waxaa la isla qaatay oo lagu daray shuruudihii ururadu ay ku soo baxayeen in hoggaanka sare, golaha fulinta iyo golaha dhexe haweenku ku jiraan. Ururkii aan weliba hoggaankii sare waxay way ka cudur daateen guddoomiyaasha qayb ka mid ah oo waxay dhaheen waxaa laga yaabaa hoggaanka u sarreeya in dumar soo gala la waayo ama dee qof caqabadda intaa leeg wajahaya Inuu yaraado baa laga yaabaa, laakiin golaha fulinta iyo golaha dhexe ururkii aanay ku jirin haweene shuruudaha muu buuxinayn. Wuxuu ku jirtay shuruudihii 1000-ka qof ayay ku jirtay. Taas waxay ahayd guulihii ugu horreeyey ururadii in laga dhaadhiciyo in haweenkii ay muhiim tahay inay qayb ka qaataan siyaasadda xisbiyada soo bixi doona, tobanka saddexda xisbi qaran ee soo bixi doona. Haddaan u soo noqdo caqabadda, laba dhinac way ka imanaysaa. Dhinac waa dhinaca haweenka, oo haweenka laftarkoodu inay ka qayb galaan hoggaanka sare ee ururada way adkayd, oo intooda badani way ka cudur daaran jireen laba siyaaboodba. Arrimaha siyaasiga ah oo horta reero ku salaysan, qof dee u soo badheedha, aniga waqtigaa dee guddoomiyihii ururka ayaa u badheedhay inuu guddoomiye ku-xigeen koobaad inan u noqoto, laakiin inuu u badheedho qofka guddoomiyaha uu isagu aqbalo inuu qof dumara guddoomiyeyaasha ku darsadaa, dee reerkii bay buuxinaysaa. Marka waxaa imanaysa caqabad mar walba ah, reerkii reer hebel ma qof dumara u joogta? Marka waa challenge iyo caqabad bay ahayd. Anigu dee waqtiyo aan ka shaqaynayo oon ololo aad u ballaaran galay, caqabado horta kalama kulmo. Dee meelo badan baan maray oo dee waa kolba sidii aad ula shaqaysay ee dadkii aad ula dhiirgarayso. Oo tan odayaal dhaqameedka anugu waxaan u arkaa dhinac positiveka een mar walba ka taaganahay. Haddii laga dhaadhiciyo rabitaankaaga iyo waxaa doonaysa ay kula arkaan, waa iyaga way ku cusub tahay qof dumaroo wax doonaysa. Dagaal baad gelaysaa, waa lagu challenge garaynayaa, kursigaa lagugu qabsanayaa, maxay tole habeeno badan baad u soo jeedaysaa, lobbying baad gelaysaa, habeenkii oo dhan baad dagaal ku jiraysaa. Dee waa inaad meeshii aad ku jirtay aana dhinacii dee aan ururkaagii dhinacii looga soo dhicin ama xisbigaagii. Marka in hablaha anu waxaan ku ogaa in ururada qaybo ka mid oo maanta xisbiya noqday dee oo maantana qaybo talada dalka hayaan inaanay haweenba ku jirin. Haddaynu arkayno meelaha lagu doodo ama fagaarayaasha ama meelaha dee sare ee doodaha waaweyni ka jiraan, haweenku ma iman jirin oo may soo istaagi jirin oo rag baa u badnaa. Dhinac markaan ka eegana waxaan odhan karayaa xagga ragga ka imanaysaayo, qofkii markuu soo galo goobtii oo goobtii yimaado, haddii markiiba dee lagala hor yimaado negativity la dhaho waa dumar iyo kursigeedii loo sii dhigi waayo ama si kale loo arko, qofku markiiba uu ka niyad jabaya. Waxay ku xidhan tahay qofba qofka ka go'naashiisa, laakiin caqabado badan buu qofku wajahaya.
Mubaarig Cabdi oo ah sharciyaqaan. Marka laga eego dhinaca sharciga ama shuruucda Somaliland, reform nooc ma ah ama dib u habeyn nooc ma ah bay u baahan tahay oo dhinaca sharciga ku saabsan si lagu guuleysto in la helo sinaasho xagga ragga iyo dumarka ah, at the same time gobollada laftooduna ay uga wada muuqdaan iyo deegaanadoo dhanu ay u helaan waxay xaq u leeyihiin ah matalaad sharci ah?
HRC soo qaban qaabisay kulanka, dadka panelka fadhiyay iyo intana dhegeysanaysa waqtigooga nasiib waan uga mahad celinaya. Su-aashu waxay jawaabteeda ku noqonaysaa systemka Somaliland. Su-aalahan isweydiin oo dhan, systemka Somaliland sida ka warqabsan dee rag baa samaystay, ragguna ragga unbay u sameeyeen. Waayo tusaale markii axdi qarameedka la qorayay rag baa qoray, gabadhi kumay jirin. Dastuurka Somaliland markii la qorayay 2001diina gabadhi kumay jirin. Preparatory committeegii soo diyaariyey labada gole ku jiray iyo kuwii madaxweyne Cigaal sameeyeyba, dabeet rag waxay u qoreen sidii iyaga maaragtay aragtidooda ahayd, iyagoo ku base gareynaya dhaqankeena muxaafidnimo, maadaama dee ay dadkeenu conservative yihiin 100%, dad muxaafida yihiinoo sida ummadda qabiiliya iyo maaragtay qowmiya. Marka anigu waxaan sharciye ku aad iyo aad ugu raacsana, waxaana dhan waxa sal ama base u ah waa systemkeena wey. Marka hablaha la yidhi way dhaceen oo hablaha intaa leeg baa turnout ku dhacay ama loo codan waayey ama kuraastii soo gaari waayey, stateka iyo madaxweyne markaa xunka jooga inta fadhiistay isma weydiin maxay ku dhacday, laisma weydiin, lama istirgaran, la odhan ma sharciga caqabada, hadduu sharciga caqabadiyo waxaynu ka bedelno, lama odhan ma dhaqaalaha caqabada, hadday dhaqaalo tahay waa tan ka cabanaysaa ilanteenna Burco jooga, Burco deegaanka iska sharaxday hadliyo. Waa imika Burco waa runteed. Wax ka beddelka ugu dambeeya xeerka doorashooyinka wax lagu qoray 91 21 2021, qofka golaha deegaanka isku taagaya waa inuu hanti maguurtaa yeeshaa, number one. Number two, lacagtu commissionka depositka u shubaya waa inay $4,000 ahaataa. Sidoo kale waa inuu jaamacad ka soo baxay. Qof councillor degma dooranaysa muxuu uga baahan yahay jaamacad ka soo baxo ay dadkiisa rabaan inuu matalo? Weliba madaxweynaheenii hore Biixi arrinka ugu fiicnaa uu sameeyey waxay ahayd dumarka uu ka waive gareeyey lacagtii tartanka dhammaantood iyo beelaha gabooyaba. Wuxuu yidhi lacag lagama qaadiyo, commissionkii waxba ka qaadin, laakiin sharci may ahayd oo sharciga kumay qornayn, weli sharciga bay ku jirtaa. Berri ka maalin waxaa laga yaabaa haddii maxaan ku dhahdaa ay doorashooyinku ay yimaadaan in laga qaado. Siyaasadda Somaliland way xidhan tahay, siyaasad furan maaha oo multi party political system ma lihin dee. Saddex xisbi baan leenahay, waa anarchy. Saddex xisbi reeraha contributionka ugu badan siiya, membershipku macno ma sameeyo, membershipku macno ma sameeyo, reer ahaan baad ugu qasban tahay xisbiga.
Iyagaana siyaasadda jaangooya. Waxaana guruubo interest groupayo culimo loo dhaqaale ganacsato loo reeralaa xisbiyada maaragtay xagga dambe ka taagan. Haddaad dee xasuusataan, doorashadiinu commissionka mudeeye lama gelin, laakiin dee doorasho odayaasha dhaqanku mudeeyen baa la galay, soo ma? Markaa su'aal kasta in isweydiino, jawaabteeda waxay go back to the system aan hadda haysano oo xeerarku qayb ka yihiin. Waxaa loo sixi karayaa, tusaale ahaan, dastuurkeenu ma ogola inuu qof madax bannaan isa sharaxo. Xisbiguna 20-ka kursi Maroodijeex ka sharaxanaya isagaa ikhtiyaar kale, isagaa sharaxanaya, dee liista xidhan buu ayuu sameynaya. Xataa tii furnayd ee 2005 waa la iska daayey. Tii buu nootaayo qofka uga soo qaadanaya reerkiisa. Reerkii gabadh nootaayo ma soo siinayaan. Hadday soo siiyaanna, xisbiga waxa laga yaabaaba inuu halka hoose iska dhigo. Sidoo kale doorashadeennu waa qaali. Intaan akhriyey, doorashooyinka ugu qaalisan adduunka la galo waa doorashadeenna wey. Doorashadeennu waa qaali, aad bay very expensive u tahay. Qof aan lacag haysana kama bixi karayo. Anigu speakerka golaha wakiilada la taliya sharci u ahay. Speakerkeenii hore Cabdirasaaq Khaliif ee magacaabay, doorashadiisa waxa ku baxday half a million dollar baa ku baxday, half a million dollar. Qofka maanta half a million haysta ee doonaya inuu xildhibaan golo wakiila noqdo, ka warrama halkuu joogaa? Arrinta kale khatarta waxa weeye quota allocationka iyo qoondada haweenka. Xaqiiqadu waxa weeye Somaliland dumarkii ma soo bixi karayaan. Saddexda xisbi way fadhiistay, madaxweynaha hadda jooga, madaxweynihii hore tegey iyo guddoomiye xisbigii dhacay ee Faysal Cali Waraabe, way wada fadhiisteen. Baarlamaanku kootadu soo ansixiyey, saddexdooda ku heshiiyey inay laalaan saami qaybsigiina, iyagaa ku heshiiyey inay laalaan. Sidii baana lagu galay. Xataa waxaa la jebiyey qaraarkii maxkamadda dastuurka ee hawariyaa sida lagu gelin ee power sharingka dib ha loogu noqdo. Marka anigu waxaan aaminsanahay madaxdu, weliba ragga ah ee xukunka haya, inaanay dhab ka ahayn inay dumarku kuraasta aadaan. Hadday ka tahay, waa inay ka shaqeeya inay aadaan.
Waxaan sii wadayaa su'aal markaa la xidhiidha saamiga gobollada. Cilad weyn bay naga haysata gobollada xagga matalaadda. Matalaaduna dee aad bay muhiim u tahay, waayo meesha wax lagu jaangoynaya haddaad ka maqan tahay, taladeeda inaanad waxba ku lahayn, waxaad dareemaysaa meesha inaad qayb ka ahayn. Oo dee meeshaa lagu tashanaya haddaanad joogin, anaa lay tashaday baad dareemaysaa. De Sacdiye Muuse, waxaa tahay dadka ka soo jeeda gobolka Sanaag. Sanaag dad badanoo ku nooli representation ma helaan, sababtu waxay doontaa ha noqotee. Arrintaasu intay dhaawac ku tahay dimuqraadiyadda Somaliland? Sidee doorashada aynu fulayno 2026 May inay dhacdaa ay uga duwanaan kartaa doorashadii May 2021 dhacday?
Horta mushkiladayna haysataa waxa weeyaan waa wax dunidoo dhanna ka jira, laakiin dunidu de way xalishaa. Representationka marka la leeyahay dadka la matelayo, dadku isku mid maaha. Qabiilooyinka qaar baa afar ama shan gobol dee ku jira, qaar baa gobol leh ama laba gobol ama saddex gobol jooga, qaar baa hal degmo jooga, qaar bay kaba sii yar tahay. Marka waynu caqligu inoo shaqeeyo. Dadku waxay doonayaan oo maxay tahay ay weliba rabaan, especially darfaha marka laga hadlayo, dee waxay doonayaan inay keeni karaan motion. Haddii markaa dadkaagu tiradoodu aada u yar tahay, motionkaa doonaysid ma keeni kartid. Eeg, maaha keliya representationka, waxaa also ku jira qofku inuu dacwo la iman karo hadduu doonayo markaa inuu wax bedelo. Haddii aad tiradoodu aada u yar tahay, ma bedeli karaan. Halkay ka dacwadu ka taalaana waa halkaa.
Dimuqraadiyaddu waxaa tiir weyn u ah inclusivity waxa la yidhaha, oo ah in loo dhan yahay, in qayb laga wada yahay, in qof waliba kaalin uu leeyahay. Dadka hadda doodaha taagan waxaa ka mid ah xildhibaanada Hargeysa ka soo baxoo leh annagu 7,000 oo cod baanu ku fadhinaa, ragga qaarna ag fadhiyaa 1,000 cod ama 1,500 bay ku fadhiyaan, waa cadaalad darro. Deegaanada qaar xildhibaanaba ma laha, gobollo dhan ama deegaano dhan ama degmooyin dhan ama reero ayaanba lahayn xildhibaan. Dimuqraadiyadda sidee bay muhiim ugu tahay in loo wada dhammaado oo qayb laga wada noqdo? Dowladnimada iyo maamul wanaagga sidey muhiim ugu tahay Somalilandna, say u gaadhi kartaa taa?
Saa sheegtay, marka laga hadlayo dimuqraasiga, waxa weeyaan in dadku de inay dhammaan si isku mid ah. Marka laga hadlayo dimuqraasiga, waxa weeyaan ummadda meeshaa joogta waxay ku heshiiyeen waa inuu de systemkeedu shaqeeyo. Innaga Somaliland markaynu ka hadlayno, mushkilada ugu weyne waxa weeyaan representationka, oo markay timaado xagga doorashooyinka iyo sida gobollada loo soo kala baxayo. Tusaale ahaan oo kale, de sida locationka marka laga hadlayo Maroodi Jeex 25 soo maha marka laga hadlayo, iyo haddaynu gobollada kala 20 iyo kuwa kaleba haddaynu u garab dhigno, mushkiladda ugu badanee waxa weeyaan concernka dadku ay ka qabaan waxa weeyaan maanta dadkeenu marka laga hadlayo ma jiro wax loo yaqaano census, dadkii lama wada diiwaangelin. Waxa ugu muhiimsan kow markaa in dadka inta la diiwaangeliyo, gobol walba markaa sida locationkiisa lagu saleeyo inta tiro uu haysto. Laakiin inagu tan aynu ku dhaqnaa mid saxa ma aha.
Oo waxaa laga yaabaa anigu markaan Maroodi Jeex teganahay ee doonaya inaan ka soo baxo 10,000 oo cod inaan ku soo baxayo, haddii waxaa laga yaabaa aan Saaxil kaga soo baxayana 3,000 oo cod. Macnaheedu markaa waxa weeyaan, marka laga hadlayo inclusivity-ga iyo dimuqraasiga, waa in dadka tiradooda la hayo oo marka hore dadka la diiwaangeliyo. Marka dadka la diiwaangeliyo ayaa gobol walba dadkiisa waxaa lagu baysgareynayaa inta siida uu helayo. Sidaasi ahayn kaga bixi mayno, laakiin dee waxay u baahan tahay taasi national unity. Tusaale ahaan oo kale, waxaa kaloo iyana soo raacaya gobollada qaar ayaa marka doorashadu dhacayso turnout-kaaba hoos u dhacaya. Haddii turnout-kaagu inta kuu codaynaysa hoos u dhacdo,
Yani dadka doorashada soo baxaya,
dadka doorashada u soo baxayay hadday kuu soo wada bixi waayaan, waxaa laga yaabaa inuu codkaagu yaraado. Tusaale ahaan oo kale, xitaa doorashooyinkeenu waxay kaga duwan tahay kuwa kale, oo waxa weeyaan gobolba gobolka uu iska muujiyo oo dadka uu u soo baxo ayaa waxaa laga yaabaa inuu xusbigii uu taageero oo turnout-kaaguna uu hoos u dhaco.
Dumarkiina siyaasadda ku jira ee arrimaha haweenka u dhaqdhaqaaqa, kaalin intee in le'eg baa idinka bannaan inaa xaqiijisaan in xisbiyada dhexdooda aa ka heshaan doorkii aa xaqa u lahaydeen, si loo helo in dumarku aan xisbiyada dhexdooda lagu cidhiidhiyin?
Horta waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan. Horta xusbiyadii hore, anagu dee horta waxaan ahaa xusbigii guunka ahaa ee ugu weynaa, xusbiga UCID. Xusbiga UCID wax badan baan ka soo shaqaynay. Waxaanan ugu mahadnaqayaa guddoomiyihii Injineer Faysal Cali Xuseen oo ahaa guddoomiyaha haweenka xaggooga yaa u jajabnaa lana tashan jiray. Anigu waxaan ka soo gaadhnay ilaa heer hoggaan xusbi. Markii iminka waxaan ahaa ku-xigeenka xogayaha guud. Wuxuu lahaa xusbiga iyagu hoggaanka wuu ka qeybgeliyo, laba jeer buu guddoomiye ku-xigeenu guddoomiyeyaasha ku-xigeenada uu siiyey hablaha.
Haweenaydu ma matali kartaa haweenku meel ay joogaanba oo duruuftooda iyo nolosha ay ku sugan yihiin iyo xaaladda ay wajahaan iyo baahiyaha ay qabaan iyo muhiimada ay leeyihiin ma ismateli kartaan, ma soo hadli kartaan? Dadka qaar haweenka siyaasadda ku jira dhaliili kara ama codkooda ka soo jeedsan kara, waxaa laga yaabaa inay hadlaan, inay yidhahdaan "Gabadhan siyaasadda ku jirtaa yay hadlaysaa, yay matalaysaa?" Marka ma ismateli kartaan horta guud ahaan?
Ha, anigu waxaan is leeyahay ha, intaan ku dhex jiray nidaamkii dee siyaasadda labadii sano iyo barkii u dambeeyey, horta haweenka wax caqabadoo dee qofka dumarka ay kala kulanto anigu ma arkin inta badan, waayo markaad joogto goobta dee aad lagu shirayo ama dee shaqooyinka lagu hayo, inta badan horta lamaba xasuusto dumarka. Waa hadalkaa hadliyaan raacaya oo dee cid ku xasuusanayso oo odhanayso dumarkiibay wax ka maqan yihiin ma jirto. Laakiin inaad adigu dee levelka aad taagan tahay iyo dooda aad meesha soo dhigtay iyo waxaad rabta inaad ka hadasho iyo marka la arko ama dee aad dumar qof dumara soo riixi tiraahdo halkaa dumar baa looga baahan yahay ama halkaa haween ha qabtaan unba dee horta laguu jeesanaya. Laakiin shaqada xisbiyada laga dhex hayo dee horta wax specific oo intana dumar ha qabtaan intana rag ha qabtaan ma jirto. Halka maree dumar u baahan kartaa waa markaad lobbying ku jirto. For example, kursigaagii oo kalea muran galay ama waxaad doonaysaa inaad guddoomiyihii oo kale aad u sharaxnaato. Dee haddii aanay haweenku aanay ku dhinac istaagin oo aanay ku taageerin, waxaa laga yaabaa inaad caqabad la kulanto. Guddoomiyaha oo kaleeto ama qofka ninka isagu wuxuu raadsanaya, ragga laftirkooda caqabad bay isku yihiin oo lama odhan karo iyagoo caqabad iskuma aha, laakiin isagu markiiba waxa laga yaabaa inuu reerkiisii dhinaca saaro. Laakiin qofkii dumarka ahayd waxaa laga yaabaa inaanan xataa dumarku aanay u tababarnayn. Intaan raadsanayso reerkaaga waxba kaaga fudud afarta dumar ee halkaa jooga inaad tirahdo lobbyingka ila gala. Marka dee marka loo baahan karo shaqada xisbinimadee aad ama aad wax far u taagayso ama aad wax lobbying garaynaysaanu baad u baahan kartaa. Annagu markii aanu joognay arrintan 20% in laga dhigo hablaha urur kasta ama xisbi kasta inay ku jir urur kasta inay ku jiraan, waxaanu hayn saddex dumar aanu ku joognay. Ina Salme la yidhahdo xogayo guud ka ahayd xisbigii Waaberi, anigoo guddoomiye ku-xigeenkii ahaa iyo Rooda markaa iyadna xisbi hogaaminaysay. Inta kale dhowr iyo toban bay ahaayeenoo guddoomiyeyaasha inta kale waxay ahaayeen rag bay wada ahaayeen. Dee haddana waan ka adkaanay, waan ka qaylo badanay oo waxaanu ku nidhi 30 bay ahayd, waa la isjafay 20 bay markii iyaguna dood adag bay dhiibteen oo ahayd dee haweenkii la rabay inay siyaasadda soo galaan ee wax bartay ee ama golof inta laga xogeyo guud marka lagaa dhigo waa shaqo badan. Shaqo badan baa lagaa rabaa inaad qabato, culays badan baa lagaa rabaa inaad dhabarka saarato, wax badan baa lagaa rabaa inaad ka tanaasusho.
Iyo Kulankan oo aynu kaga hadlaynay oo kuna falanqaynaynay jidka lagu gaari karo dimuqraadiyad loo dhan yahay iyo wax ka qabashada dheeliga xagga gobollada iyo jinsiga ku salaysan ee doorashooyinka Somaliland, oo ay noo soo qabanqaabisay xarunta xuquuqul insaanka Somaliland, Somaliland Human Rights Center, islamarkaana ay hay'adda NED inoo maalgelisay, oo aynu caawa ku qabanay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, oo ay nagala qayb gelayeen Sacdiye Muuse, Hadliya Munabile, Mubaarak Cabdi iyo Nuuraddiin Maxamed. Anigoo Sadaam aan inoo xidhiidhinayay. Aad baad ugu mahadsantihiin ka soo qaybgalkiina. Kulankana waa inoo xidhan yahay. Asalaamu calaykum.